So runta ma ii sheegaysaa what happened?
Okay, hadda ayada saaxiibaa la noqotay miyaa?
Waa isbaranile. Wax anaga kala dhici ma jiro.
Okay.
Abo sheekada halka tali maxaa jiro? What's going on with you?
Waa nii dhegeysanaya no.
Okay, sug miyudaa ku galna adig. Saaxiibkaa miyaa kan hadda? Adi maalin kasta hadda single meesha ka tahay waana ku ogaa wax ma ka heesid kana hadda ku qabsatay. Adaa ku taala.
Anaa fiiri. Adima Allah. Waa iska aamusa ani.
I know you miss me, but I miss you too a little bit. I miss you too a little bit. You miss me, mano. Because I miss you just a little bit, just a little bit. Waa xiisi buuqaaga wax yar.
Hay saaxiibkaa kuu keenay.
Laa ilaaha ila Allah. Farta adiga qayladii buuqa jooji farta. Farta, what are you talking about?
Saa
Yaa ka hadloosaa? Waxaa ka hadloosaa Axmed miyaa? Maxaa ma fahmin? Waxaa ka hadloosaa.
Omar.
Farta, you are messy. I like that. I like how messy you are, Farta.
Tiriga waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Way ku inkiroosaa ka waran.
See tahay walaal macaan?
Farta. Okay, Farta. I see what you're doing. Wax aad samaynayso waana ku ogahay. Macna ma laha ani adi waa noo taalaa. Don't worry. Don't worry. You want to start this? Okay. Macna ma laha. Waa bilaabayna sheekadan. Thank you so much.
Maasha Allah, fiyooro guduudan, dhar gudguduudan.
This is kind of getting awkward. So come on, mute and get hal mar. This is awkward. I'm really about to crash out. Don't do it. Hey. Farta maxaa kala wadaa adiga farta adaa ku qabsanaya jooji sheekadaana wadid farta.
Adi Omar ma isdagaalsantihiin naa Omar ma salaantid.
Dagaalaa rabtaa meesha inaa ka bilaawdi dadka uu soo adgaraynaysa maxaa waay dadka soo adgaraynaysa maxaa igu sheegi weyse?
Yaa.
Because adi horta abaaya ani qof haddii aan soo adgarayna waa kuu sheegana haa mise maya?
Hmm. Haye hadde.
Farta xaaji, farta xaaji.
Waata qoftaa soo dhista waa kaasa hadda maanta adiga kugu soo kala qabatay.
Qof oo isoo dhisay ma laha. I've been here, sister. Don't do that. Don't disrespect me, Farta. Wallahi I'm gonna leave.
Walaa Omar kusoo dhisoo faybka dhan kusoo dhexgeliyey.
Do not do that. Do not do that, sister.
Naya faybka dhan Omar kusoo dhexgeliyey maxaa u inkiray?
Don't do that. Hal battle la sameeyey qof and then like I just met the fobs. Don't do that. Don't disrespect me. Haddii kale waa sii baxaay.
Fiiri, farta xaaji dhegeyso.
Disrespect nimada Georgia, Farta, for real. Like all jokes aside, don't do that.
Farta xaaji, farta xaaji dhegeyso.
Waa lagaa aaraa waxaa sameynaysa soy soyda soy soy midaa
I've been had my people. Don't do that. Like for real.
Farta xaaji dhegeyso.
soo
All disrespect aside. Naya iga aamus. Qayladii buuqa jooji.
Farta xaaji ma maqlaysaa?
Acuudu billahi min ashaytaan muud gal.
Girl, why is she being like this? She's being weird. Waa xanaaqsantahay because Zamla saaxiib la noqday.
Farta xaaji ma maqlaysaa?
Zamzam.
Okay, farta xaaji ma maqlaysaa?
Hee.
Daraamada anigii adiga nala kuguma talagelin waa laga fiican yahay. Waa dad waaweynaana 40 jiraana aniga adiga. Ina keen dadkan yararkaa waqtigooda.
May kay.
Fiiri, dadkan yarar waqtigooday haystaan. La damtag waqtigooda.
Maya, anaa niga kala baxay. Bye.
Dad waaweynaan nahay 40 jiraa ina keen wiilkan yarnan walaal waa ku salaam.
Allah wiilka fanaanka isma garanaysin miya?
See taa walaal?
Fiicana walaal sita.
Axmed yu see tahay inaad
Maasha Allah.
Beel wallah maasha Allah. You okay mo?
Maasha Allah. Fiican walaal.
Maasha Allah. Soo dhawow saaxib.
Ma fartaa isku dakrantihiin oo isku haysataa?
Fiiri.
Yeah.
Axmed yuu isma garanaysin wiilka fanaanka. Fanaaniinta maxaa lahay uu ahay gudoomiye dhehaysay.
Dee isma garanayno, isma garanayno, ceeb maaha, ceeb maaha, isma garanayno. Laakiin nin dhalinyaraa oo fanaan hadduu yahay waxaan leeyahay dee barasho wanaagsan, welcome inaad.
Thank you saaxib. Barasho wanaagsan.
Aniga adigu hadda ka hor miyaan is aragnay?
May haddaan isku horeyso.
Life miyaan isla soo qabsanay?
May
Waxaas su'aal.
Barasho wanaagsan inaad macaan.
barasho wanaagsan saaxib. Soo dhawow.
Farta miyaa isku haysataa?
Haa.
Okay, kaaga tagaa.
May caadi waa joogi kartaa.
Allah waryaa.
Maxaa idin kala qabanaya marka?
Yeah.
Indha adka.
Maxaa idin kala qabanaya?
Waanu odayeene no.
Ya,
Waanu odayeene.
meeqa sanaa jirtaa?
Baasboor baa ii samey rabtaa Omaro.
Maya, meeqa jir baa tahay walaal?
Dhowr iyo labaatan.
Dhowr iyo 20. Qoftaan ma taqaanaa intay jirto?
Waxaa waaye ayadan dhowr iyo labaatan le.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay,
Macnaha makuweynta ma dhihi rabtaa.
waayahay, waayahay. Muusow ka joog iyo waxaas iyo waa soo dhammaadeen. Horay u soco baraada, keep going.
Ani asaga wuxuu jiraa 26 sano, ana 21 sano.
May laakiin
Haye maxaa rabtaa marka?
Anigu ku dhihi maayo ka joog. Muusow, anigu waan rabaa inay dadkoo dhan weji caataa oo low ah Aad moodo islaan caataa lowgeeda dhuubanoo falleexa inay dadku wada yeeshaan oo wadadayda qodxaha lahayd la wada maro waa rabaa. Weelkan baraada. Wiil yar baa tahay. Weliba nooca la isku daweeyaa tahay, marka keep going.
Micnaha baraada ii fasirno, nooc la isku daweeye maxaa ka wadaa, Omaro?
Dadku markay waaweynaadaan, qof weyn markuu noqdo wuxuu u baahan yahay qof yar. Uu oxygenka iyo nafaqada iyo dhuuxa iyo isagoo dhan uu dhalaalsado. Soomada arag hilib dhayla amaan rabaa dhaylo.
Si fiican.
Waxba kama shukaansan karo ninna kalama hadli karo, saasuu uma seeray.
Soomaad maqli jirin qofkaas wuxuu rabaa hilib dhayla ah.
Si fiican.
You are the dhaylo and she is looking for the dhaylo.
Lacalla ayada ma laga yaabo inay intay kargareyso ay ilaashato, ma laga yaabo?
Hadda tee keerinkan waxaa la yidhi bunkii la cuno boodboodkiisaa la iska rabaa. When she take care of you, you will take care of her.
Yeah, of course. Laba qofood markay isku imaanayaan saas waa maano.
Hadda maaragtay wiil yaroo gabar ay maamo weyn ay intay dhooftay ay Nairobi ugu tegaysay, ma daawato?
Ah, si fiican.
Ayagoo maanta adeeganayaan
Shaashad dabka hala saar, commentiga qab waa xiraa ani hadda.
Maanta ayagoo adeeganayaan
Shaashada garaaca.
Wiilkii yaraa markuu eelaboorka tegayey oo iyada soo dhaweynayay, bahal yaroo ficficsanoo wejigu ifayuu ahaa.
Si fiican.
Wiilkiioo waxaan arkay wax yar iisoo jira, aniga dhifiqna aan gaarin meel dhexe.
Okay. Ma la isdhihi karaa lacalla? Ma la isdhihi karaa lacalla ninkaas micnaha qaleelo wax micnaha dee uu ku howlgalay. Nafaqo badan ma helin.
Qallayl.
Nafaqo badan ma helin.
Ama qallayl ku howlgal ama qoyaan ku howlgal, mar walba aakhiraadka.
Qaleelaa noqonaya.
Haa, marka hadda adiga wejigaaga screenshot dadka u sheegayaa, screenshot wejigiisa kasii qaada, hadda sawir kasii qaada. Waxaan kuu qabanaynaa 3 months.
Okay. Lacalla 3 months haddaa sidii
Dhibaato arag.
Haddaad sidaada sii ahaato, waxaan sheegaya aniga waxba kama jiraan.
Okay.
Hadda timaha waa soo durugsan yihiin, halkaanay kuu joogaan. Aniga xagee bay joogaan mataqaanaa?
Hee.
Yaa saa ii galay?
Yaa kaa dhiga weydii.
Yaa saa ii galay mataqaan?
Hee. Asaa ku kale.
Waxa saa ii galay wadadii qodxaha lahayd oo aniga saa ii gashay baad ku socotaa adigu, oo aan leeyahay ka joog kuleeyahay.
Okay. Micnaha talo ahaan ka jooga ay leedahay maano.
Muusow joog.
Walaa wuu maseersan yahay, he's jealous. Asaa isgaagaad igu haye.
Okay.
Wax saas kuu dhawaa, asaa isgaagaad igu haye, waa maseersan yahay.
Omar, su'aal ku Tali su'aal ku weydiinaa.
Haye.
Maka dhigi lahayd lacala? Gabar ma ku noqon lahayd?
Qoftaan hee?
Qoftaada maka dhigan lahayd lacala?
Hadday haddii aanu isku area nahay, isku area, fiiri hadda soomaad arag adduunku inuu area kala yahay.
Laa ilaaha illa riyo wuu igu riyooday.
Area 51 cid baa geli karta?
Maya.
Areayooyin aan la gelin soo ma jiraan?
Si fiican.
Xeryaha dowladda qaar aan la gelin soo ma jiraan?
Si fiican.
Qofka markaa isku area tihiin waxba kaama dhimayo, suntiisa iyo suntaadu waa isku sun moogta.
Sax.
Marka annaga areadan hadda aniga ii ballanso qoftaan ka teglayd, aniga iyo iyadu waxaana already isku areana. Laba galaay.
Ma la isdhihi karaa marka waa iga bursanaysaa micnaha?
Hmm?
Waa iga bursanaysaa, ma la isdhihi karaa?
Maxaan kaa bursadaa? Ma godka naarta jahanaba irideedaan kaa bursadaa?
Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiis. War suuqa ha iga xirin.
Taleefon baa kuu soo dhacaya, wake up call ah, joog lagu leeyahay.
War suuqa ha iga
Faamiligaaga waa ku daawanayaan, hooyadaa waa ku daawanaysaa, walaalaha waa ku daawanayaan, reerkiina waa ku daawanayaan, way kula socdaan, way yaaban yihiin.
Allah, aniga singalnimo weligay kama baxay intuu Omar meeshaan soo taagay.
Xagee joogtaa? Walaal? Where are you?
Sweden, brother. Sweden.
Xagee joogtaa?
Sweden.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa meelahay ugu jeceshahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeqaa u jirtaa mataqaanaa?
Hee, waa ogahay.
Waaba ogtahay miyaa?
Hal saac malaade.
Waabaad ogtahay miyaa?
Haa.
Wiilkan yaa dhalay? Wiilkan adreeskiisa lii raadiyey.
Fiiri, fiiri, Axmedow, sheekaa kuu hayaa.
Hee.
Dhegeyso. Hadda labadiina ma ogtahay Wejigaaga iyo wejigiis marka saan isku fiiro, waa ka dhalin yar tahay, waa ka shidan tahay. Intaa horta kuuma qoro, laakiin toos kuuma dhahayo. Waa qof weyn oo ceeb waay, ma ogtahay? Toos kuuma dhahayo, waa kaa maseersanaya, toos ma lagu dhahayo. Teeda kaleeto, ninkan asaga siduu u soo taagan yahay camal, qof walba inuu u soo taagnaaduu rabaa.
Waa run.
Wuxuu kuu sheegaya wax ka jira.
Fiiri, waa run. Aniga wiilkan waa wiil dhallinyaraa, waa shidan yahay, waa iga shidan yahay, laakiin aniga maxaa saa ii galay? Su-aasha isweydiinta lamaha weydiin.
Yaa kuu galay? Meesha saas ku soo noqotay aad.
What happened to me, brother? Aniga wadadii qodxaha lahayd oo anigu aan saan ku noqdayba adigu hadda saaranta.
Laakiin fiiri.
Ragguna waa isku hiiliyaa, waa iska naxaa.
Yaa kuu gala dha? Weydii su-aasha, toos weydii. Ma anaa kuu galay saas? Ma anaa kuu galay? Ka jawaab, ma anaa saas kuu galay?
Maxaa tiri? Sweden baan joogaa.
Maxaa iiga hortaaganta wiilka?
Haa.
How long it take you to come Sweden? Meeqay kugu qaadata, brother? Waqti baa ku galay Sweden maa timid?
Maya, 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 ani Sweden anoo oo macnaha labisana imaada dadka taariikhda.
Guys, shaashad dabka saara page-ka.
Okay, reer dhan baa ku sugaya.
Shaashad dabka saara.
Reer dhan baa waxa weye kugu soo tiiriya tacbeeday. Reer dhan baa waxa weeye ku fiirsada. Gabdhaha yararoo walaalaha oo hadda ku daawanaya way yaaban yihiin.
Hee.
Maxaa qaaday? Xataa familigiina waxaa laga yaabaa gabar habreertaa dhashay inaad soo dhoofiso iyo inay wax sugayaan oo rajaa lagaa leeyahay. Maxay tahay waddadan, walaalow?
Miya wadadan waxaas dhahanoo.
Abuu, ha cabsanin, walaa ha cabsanin. Axmed, ha cabsanin wallahi.
Nolosha waxaa tahay shortcut. Nolosha shortcut laguma samayn karo. Nolosha khiyaamo male, walaal. Ma joogaysaa mise ma joogaysaa? Axmed, ha cabsanin, waxba yaa lagu dhihin. Axmed, cabso. Axmed, fako. Axmed, carar.
Axmed, ha cabsanin. Joog.
Axmed, Gabaha gacmaha ku qaado, labada gacmood ku qaado. Axmed, carar.
Anaa ku sheegaa, dhegeyso. Ani wadadan waxaas dhahaa wadada aad ku faa'iidi doontid waayo waa farxad ka heli doontid, jawiga jooga kugu noqon doona.
Ma noloshaa kugu adag?
Sax waay, sax.
Axmed.
Farxadaa ka helay.
Axmed, ma noloshaa kugu adag?
Faa'iiday, quruxa kusoo noqon.
Maya.
Axmed, waxaa cunto miyaa weydi?
Maya.
Axmed, waxaa cabta miyaa weydi?
Maya.
Axmed, meelaa seexata miyaa weydi?
Maya.
Axmed, ma style iyo lebis baa kugu yar?
Maya.
Axmed, xaggee u socotaa marka?
Micnaha qof kasta qof oo labeeyo baayamaano.
Axmed, Sweden gabdhaha jooga maad aragyaa?
Adigu waa isdhiibi rabtaa, maxaa dhaqsadaan isku dhiibi rabtid?
Yaryarkaa.
Miya?
Ninka iska
Axmed, adigu.
Walaalka, Sweden gabdhaha joogo.
Axmed, yaa dhalay?
Micnaha qof walbo waxaa la lahaa, mataqaanaa, waxaa loo daaya ma la dhihino.
Aniga maalin walba qof baa saa uga naxayaa, margiyadu ii dheeraanaya. Maalin walba qof badbaadi miyaa aniga tunku ii dheeraanayaa? Maalin walba qof soo qabo oo saas usii laalaadsan miyaan anigu saa usoo jiidi karaa? Axmed Bisle mee? Xagee mara? Have you ever had a man called Bisle?
Haa.
Aawo?
Waa marka arki jira, waaba kama seeri jira bro.
Mee? Waa isku dhex yaaca.
Inoo baxo, anaaba micnaha waa ku duceysan jiray inoo baxo qoftaan hal mar layaa kuu soo
Ka sheekay hadda, ka sheekay. Saana kuusii dheeraanayaan goomanka mar dhow. Ku soco.
Axmed dad ma dhalin. Axmed waa mid isnacay, waa hotel habag.